Dhinaca kalena, wararka nooga imaanaya isla hay-adaha amniga waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ay xarunta maamulka gobolka Banaadir kusoo bandhigeen dukumentiyo iyo baasabooro iyo sidoo kale ID kaaro been abuur ah oo ay sameeyeen kooxo burcad ah oo doonayay in si been abuur ah ay u siiyaan ama ay ugu iibsadaan dad kale. Duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa uga mahadceliyey ciidamada booliiska oo howlgalkan ka sameeyey qeybo kamid ah Muqdisho, islamarkaana kula dagaalamaya kooxaha burcadda ah ee dhibaatada ka wada ama dhibka u geysanaya dadka bulshada rayidka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tulax, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalka ciidanka ay sameeyeen iyo noocyada dukumentiyada ay ciidanku soo bandhigeen.
Howlgalkan uu saldhigga degmada Shangaani sameeyey waxa uu marka ugu horreysay ka howlgalay degmada Shangaani, kadibna degmada Howlwadaag iyo degmada Xamarweyne. Waxaa lasoo qabtay 11 qofood oo ka shaqeynayay ama sameynaya dukumentiyo falsa ah oo ay ka mid yihiin leesinada baabuurta, ID kaarada wasaaradaha dowladda iyo warqadaha dhalashada sugnaanta ah. Sidoo kale waxaa ku jiray oo ay sameynayeen baasaboorro fake ah oo ay sameeyeen dadka lasoo qabtay. Howlgalkan saddex degmaa laga sameeyey, welina degmooyin kalaa jira oo hadda aan ku raad joogno oo dadka waxaan ka shaqeeyahay ay sameeyaan. Waxaan uga digaynaa shacabka inaysan ku kadsoomin ayagoo heli kara dukumentiyo sax ah oo ay xafiisyada iyo xarumaha dowladdu ay diyaar ula tahay, inaysan ku qaldamin kuna kadsoomin inay dukumentiyo faalsa ah sameeyaan. Waxaan u digaynaa cid walba oo ka shaqeynaysa inay dukumentiyada noocan oo kale ah sameeyaan. Ciddii lagu qabtana, sida kuwa hadda noo xiran, waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u weyn. Sida aad aragteen, nuuc walba oo dukumentiyo ah bay sameeyaan, oo baasaboorkii ka mid yahay, ID-gii wasaaradaha dowladda ka mid yahay. 11 qofoodaa xiran oo qofii shaqaale wasaaradeed yahay oo isagu howlahan fududeynayay, iyo toddoba qofood oo degmada Howlwadaag laga soo qabtay, iyo saddex qof oo degmada Xamarweyne ah. Dhammaantoodna waxay mari doonaan sharciga.